Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Saleybaan Dirir Cabdi, ayaa ku goobaabiyey dadweynaha ku dhaqan gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool inay qaataan kaadhka codbixinta ee maalmaha kooban ay ka hadheen, kaasi oo uu tilmaamay brofesoorku inuu yahay mustaqbalka dadka iyo dalkaba.
Inaan fariin yar hawada u mariyo reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan saddexda gobol ee kaadh qaadashadii ay ka socoto oo ah Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Ilaahay mahaddii, waxaa lagu jiraa sanadkan barwaaqo, nabadgelyo iyo nimco, marka laga tago xoogaa magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Insha Allahu taasina Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, wakti wanaagsan baynu ku jiraayo, waa Dilxija inuu iyadana inuu qaboojiyo, isafgarad, ehelnimo iyo kalgacaltooyo ay ku soo dhammaato arrintoodu. Saddexda haddaba gobol ee aan maanta la hadlayaa, hadday tahay xoolo dhaqatadooda, kalluumaysatadooda, beeralaydooda, baayac mushtarkooda iyo nooc kastoo ay yihiin, waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa oo xusuusinayaa inay maalmaha kooban ee ka hadhay kaadh qaadashadii inay aada iyo aada uga ay u qaataan oo u ursadaan. Runtii waa mustaqbalkii qof kasta, qofkay faa'iido ugu jirtaa, dalkay ugu jirtaa, dowladday ugu jirtaa, yacni wax walba way ugu jirtaa. Kaadhkaas waa ka sheegaya marba 4tii sano ama 5tii sano jihadii loo dhaqaaqi lahaa, hadday tahay strategically iyo hadday tahay operationallyba. Marka waxaan ugu baaqayaa qolyihii horena waa mahadsan yihiin ee gobolladii Saaxil, Awdal iyo Sanaag oo si wan ay ugu dhammaatay. Iminkana saddexdaa gobol waxa weeye wakhtigaa kooban ayaynu haysanaa. Marka waynuna aada iyo aad aynu ugu soo yaacnaa goobaha kaadh qaadashada si aad waxaad doonayso iyo ujeeddadaad doonayso, fursaddaa kusoo martay, kusoo mari doonta, hore kuu soo martay, inaad uga faa'iidaysto. Waana mustaqbalkii, yani waa mustaqbalkii fogaa iyo kii dadweynaha. Intaasaan xusuusinayaa. Waxaanse u sheegayaa macal ardayda iyo shaqaalaha ka howlgelaya, gaar ahaan ardayda jaamacadaha ee ICT da weliba ku takhasusay iyo kuwa goobta madaxda ka ah ee jaamacadaha ka socda, waxaan iyagana u rajaynayaa inay si caqligala oo macquula oo cadaalada ku jirto oo dhiirigelin ku jirto ay dadka ay ugu shaqeeyaan.